Dad dadka tixgeliyaan nahay, maalintay qadhaadhaatase nanagama libina keeno.
Annagu caawa fariinta halkan idiin soo marinayna waxay tahay halgankii qoriga hadhay.
Waxaa bixi ciidamo maxaydaan ciidamo beeleeda oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba difaacaya.
Ninka laga keenay Shiniile iyo ninka ka yimiday Jabuuti wax iskaga keen jiraana ma jirto.
Ma duugado taariikhdu, bog haddii la baabi'iyaba baalka dambey ka soo baxaysaa. Ninka moodaya Saylac inuu isagu leeyahow, adeer, Saylac kuwa kaa horreeyey oo Boortaqiis lahaa oo Masaari lahaa oo dowlado waaweyn lahaa baa qaadi waayey.
Qadiyadeenna waynu difaacaynaa, dadnimadeenna waynu difaacaynaa, dhulkeenna waynu difaacaynaa.
Waraa la diyaargaloobo midnimo.
Salaadiintayadii waxa weeye abaalna waan idiin haynaa, ogaalna waan idiin haynaa salaadinta. Intaas waa taasi. Halkan wuxuun baan doonayaa inaan beelaha Gadabuursi uga bayaamiyo. War Gadabuursow, meel kastoo aad joogto, Gadabuursow, raggii maalin walba way noo soo bu'ayaan, maalin walba way soo hajabayaan, ilaa Shiniile ilaa Jabuuti, meel walbuu Ciise joogo dagaal buu ku baaqay, ninna kama qarsoono, dee waa la socotaan. Annagu caawa fariinta halkan idiin soo marinaynaa waxay tahay halgankii qoriga hadhay. Waxaan doonaynaa Gadabuursi meel kastuu joogo inuu diyaargaroobo. Waxaan doonaynaa arrintaa iyo raggaa soo bu'aya ee mataqaanaa isku habar wacday ee nidar iyo wacad ku maray buuggaasi dowladnimada Somaliland, diinta Islaamka iyo ta Gadabuursiba iyo qolonimada Gadabuursiba iyo dhulka Gadabuursiba waxyeelaynaya inay meeshii Saylac ku qabtaan bay nidar ku mareen. Innaguna waxaynu nidar ku marnay inaan buuggaa lagu qaban. Arrintaas waxay dhalaysaa waa la isku ogyahay, waa dagaal weeye. Nin kastooba meesha aad joogto ka diyaargarow, nin kastooba meesha aad joogto waxa weeyaan iska abaabul, jufa jufaha laysku abaabulo, si gadabuursinimaha laysku abaabulo, si qofay ahaanada laysku abaabulo, si qol ahaanada laysku abaabulo, si Somaliland ahaanada laysku abaabulo. Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii Saylac tagtay ee dareenkeeda hogaaminaysay arrinta kan, waxaanu hiil u nahay diinta Islaamka iyo dowladda Somaliland. Waxaan doonaynaa annagoo wada jirna xukuumadda iyo qarankan Somaliland iyo qol ahaan Gadabuursiba, cid kasta oo Somaliland kusoo xadgudubta, cid kasta oo xuduudeeda soo hujuunta, cid kasta oo inagu mataqaanaayey shukaansata wadowgeedana dee Ciise waa ku ina lahaa Awdal State baynu noqonayna, aynu ka diidno. Markii aynu ka diidnayna sheekada kale la yimaadeen. Qarankeenaynu garab joognaa, qarankeenaynu difaacaynaa, qolonimadeenaynu difaacaynaa, guul baynu isku ognahay. Wixii naga maqan doonisteedu waa midnimo, waxaynu haysanno hagaajinteeduna waa midnimo. Gadabuursina waxa weeyaane midnimay ku meel marayaan. Inteynaasaa midnimada Gadabuursi hormuudkaa, sidaasaynu iskugu duubannahay. Wax jiraana ma jirto. Guul iyo gobonnimo.
Dalkeennan iyo dadkeenna iyo ciiddeenna dad baa duulimaad ku ah. Waxaynu innagoo reer Somalilaana, innagoo Gadabuursiya, dalkeenna iyo diinteenna iyo maxay ahayd aanay carradeennaba haynu difaacaynaa. Salaadiinta dhaqanka ee maxay ahayd aanay suldaankii guud ee beelaha Makadoor Muuse Carab caawa kulankan ha iskuu keen yeedhay ee cashada ah, Suldaan Muuse Carab uu ku mahadsan yahay. Dhallintan maxay ahaydaanay ma aha jufo jufo ee wixii weeyi dhallinyar maxay ahaydaanay mida waxaa halkaa geeyey dareen bay ahayd, dareen Gadabuursay ahayd. Ulya diirkeed baynu nahay, ma kala maaranno, ma kala baxbaxno, ma kala abtirsanno, ee laakiin mid baynu nahay. Taa waa inaa ogaataan beelaha Gadabuursi dalilaa dibed kelmad baa faraya. War beeshii Ciise ee dalkan iyo maxay ahaydaanay dadkan duulimaadka ku ahaa maxay ahaydaan way is abaabulayaan, laakiin dareenka ay qabaan Ciise dareenkiisii waa inaynu qabnaa, ama Soomaali ahaan aynu u qabnaa ama reer ahaan way, sababtoo ah shalay gobollada bariga waxaa ka jiray jabhada madaniya, waxa keenay xaalad bay hayd. Maanta haddii dhaqdhaqaaqyada hay wadaan beesha Ciise hay ka fursan weydo, waxa bixi ciidamo maxaydaan ciidamo beeleeda oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba difaacaya.
Waxaan u mahad celinayaa salaadiinteenna ugu horeeyo Suldaan Muuse Carab Dugsiiye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhalinyarteenna sharafta leh Hableheennaa sharafta le ugu horeeyaan, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye hal mid un baan rabaa anigu inaan iga shaafiyo. Kolley shaqo kastoo la qabanayaayba caqabad bay leedahay, waa la isjiidayaa, waa la isdiidayaa. Taasi waxay caddaynaysaa in shaqa socoto oo dee arrimo waaweyn tolku uu ku guda jiro. Waxa weeye habeen dhaweyd kolley anigu miidiyahan ka soo muuqday oon hadal mariyey. Hadalkaan mariyey anika farxaan ahaan xumaaniga ma ahayn, waxa iga ahaydun warniyahow Gadabuurso kolley waan isnaqaanaayo yaynaa iska daba bixin. Waxayna iga ahaydun lexjeclo, lexjecladaasoo ah warniyahow wadajirka iyo waxaa waawaantaa yaraan bilownay niyabayna inaga kala tegin, taan adkaysanno. Kolley intaas unbay iga ahayd. Wax kaloo xumaana iyo wax kaloo inaan tolka daba maro aniga laygama baqayo, ani layga baqi maayo. Anigu waxaan ahay xagjir baan taa ku ahay, kolley waa la ogyahay. Midnimadeenna ayaan adkaysanno, midnimadeenna aan ku mitidno. Kolley wixii siyaasadda dhexdeenna ah kolley dee waa iska wuxuu noqonayaa in lagu kala qaybsamo, laakiin arrinteenna dhulka iyo jiritaankeenna ka gorgortami mayna male. Mid baanu nahay, mid baanu ahaanaynaa. Meel kastoo Gadabuursi joogo mid baan nahay. Waar maanta ninna wax kama qarsoona. Kolley adduunku caw buu noqdo, caw lagu wada hurdu noqday. Maanta Ciise wuxuu duulaan ku yahay jiritaanka Gadabuursi, jiritaanka Somaliland, jiritaanka ummadda duulaan ku yahay. Waraa la diyaargaloobo, midnimo, guul.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan qoomiyadda Gadabuursi dal iyo dibadba, cid kasta oo kaalingal iyo tallaabo iyo ficil iyo aragti ka qeysatay halganka socda ee badbaadada deegaanadeenna iyo dhulkeenna. Waxaa kaloon mahad celinayaa bahda dhaqanka, ugaaska guud ee Gadabuursi, salaadiinta guud ee dhaqanka, guud ahaan bahda dhaqanka Gadabuursi ee gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaanu leenahay adeerayaal, ilma adeerayaal, maanta waad u hiiliseen dadkiinnii iyo deegaankiinnii, abaalkiin jannaha noqdo. Waxaanu mahad celinaynaa cid kasta oo dareen muujisay, cid kasta oo ka qayb qaadatay in maanta uu Gadabuursi midoobo. Intaa markaan kaga imaado, innagu waxaynu nahay muwaadiniin Somaliland ah, dalkoogii jooga, deegaankoogii jooga, dhulkoogii jooga. Cid kasta oo Somaliland iyo dhulkeenna iyo deegaankeennaba duulaan ku soo noqotona waynu iska celinaynaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan qoomiyadda Gadabuursi daafaha dunida meel walbay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay maanta xaydaab baynu helnay, midnimaynu helnay. Halgankaasi waa halgankiini mideebey. Waxaan idinku baaqayaa midnimada Gadabuursi inaynu maanta ku naaloonno oo guusha aynu u soconno iyo hayaanka dheer aynu u soconno, qof kasta ay mas-uuliyad gaara uu iska saaro. Cidda inaga aragti duwan ee fikirkeenna ka hor timaada ee dadkeenna ah ee deegaankeenna ah, inagoo inoon barabixin, waxaynu ku qasbaynaa oonu tusaynaa jidka toosan maanta in Gadabuursi u dhaqaaqay, uuna janno kabood noqon, uuna tolkii ka hadhin. Somaliland waa qarankeennii, halkanaynu leenahay innagu. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuutina waynu degannahay, laakiinse inagu Somaliland baynu leenahay, muwaadiniin Somalilaynu nahay. Ciidankeenna iyo dowladdeenna wax kasta oo caqabad ka hor keenaya, wax kasta oo burbur u horseedaya Somaliland, dhinac baynu uga wada istaagaynaa, innaga oo walaalaheenna kale Somaliland kaashanaynaa. Qarankeennana waynu difaacaynaa.
Qadiyadeenna waynu difaacaynaa, dadnimadeenna waynu difaacaynaa, dhulkeenna waynu difaacaynaa. Cid kasta oo maanta halkaa joogtina ha u diyaargarowdo midnimada, walaalnimada tolweynaha Gadabuursi. Maanta ururka la yidhaahdo uu ninka noogu weyn ee noogu da'da weynle magaca u bixiyey baan bulshada la wadaagayaayo, Mawlid Daahir Alaalo, oo ururkeenna waxaa loo bixiyey Adalyanis. Magacii baanu dib u noolaynaynaa. Qof kasta ha ka ogaado ururkaas wuxuu ka shaqayn doonaa midnimada, walaalnimada, tolnimada guud ee beelaheenna iyo guud ahaan dalkeenna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guud ahaan ummadda Somaliland waxaan marka koowaad leeyahay wadajir iyo walaalnimo iyo waxwadaqabad, hanaqaad dowladnimo iyo midnimaan idiin rajeynayaa. Qodobka labaad, tolkay Gadabuursi meel kasta uu joogo, tolkay Gadabuursi meel kasta uu joogo, waxaan leeyahay midnimayna deeqda, walaalnimayna deeqda. Darajo iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa waxaaga ood haysato, wanaagna aad ku maamulato. Guud ahaan Ilaahay carro inagu beeray, carrada uu inagu beeray cidna kumanu dulmiyeyna, cisi baynu ugu noolayn boqolaal qarni. Markaad ka soo qaada Imaam Axmed Gurey oo 1500 ahaa, ummaddan Gadabuursi waxay ahayd ummadda Geeska Afrika gobeynteeda ka shaqaynaysay. Marnaba ummadda Gadabuursi kamay shaqayn gudnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna Somalilandna tac badan bay ku leedahay. Dowlad deegaanka hadday noqoto iyo Etoobiya, beesha Gadabuursi fac weyn iyo taariikh gundheer bay ku leedahay oo dastuurka federaalka Etoobiya beelaha Gadabuursaa dejiyey. Jabuuti marka la yidhaahdo taariikh baynu ku leenahay, Xaaji Diide iyo madaxdii dalka aynu ku lahayn xoreyntii markay noqoto iyo calanka sida loo qaatay, dhidbadii Somaliland iyo qaramidii iyo aasaasidiina sidoo kale. Haddaba beelaha taariikhda iyo faca weyn leh ee ka soo jeeda Geeska Afrika, iftiinkana uu ahaa, haddii la mooday in dee dambas ay noqotay, hamoodina weli waa dhuxulo daba iyo dhimbiilo. Yaan lagu degin, yaan la moodin taariikhda nabadda ee dadkani caan ku yihiin inay tahay duqoniimo. Dadkani waxay ahaayeen dad gumaysigii, hadday noqoto Axmaaradii kiristaamaynta, hadday noqoto Boortaqiiskii, hadday noqoto boqortooyadii Xabsadshuud ee Faraaciinta, dhammaan dadkani dad nool oo Soomaali gubaynteeda ka shaqaynayahay. Maanta dulucda dhalinyaradii Saylacan ku tagnay een hoggaanka u ahaa, een odayga u ahaa, ee duqa u ahaa anigu, waxay muujiyeen kalsooni, waxay muujiyeen dhabar adayg, waxay muujiyeen wanaag. Taariikhdoodii bay soo nooleeyeen. Taariikhdu ma duugowdo, ma duugowdo taariikhdu. Bog haddii la baabi'iyaba baalka dambay ka soo baxaysaa. Ninka moodaya Saylac inuu isagu leeyahow, adeer, Saylac kuwa kaa horreeyey oo Boortaqiis lahaa oo Masaari lahaa oo dowlado waaweyn lahaa baa qaadi waayey. Dhaxalkayaga waanu ilaashanaynaa, dhulkayaga waanu ilaashanaynaa, dowladnimadayada waanu ilaashanaynaa. Waxaan leeyahay Gadabursi midnimayna deeqda, wadajir bayna deeqa, walaalnimayna deeqda. Taasaynu wax ku dhacsanaynaa, taasaynu wax iskaga celinaynaa, taasaynu ku ana qaadaynaa. Qurba joogga waxaan leeyahay kaalintaad lahaydeen way muuqatay, horay u socda, kala qayqaybin iska daaya, midnimaa maanta ku joognaa. Dhalinyarada inta joogta, nin baa magac weeraan iiga soo sheegay, wuxuu yidhi Da'same, Da'samaa la yidhahdaa buu yidhi. Da'same waa dayax soo baxay buu yidhi, waa durkiyo cusub buu yidhi. Marka taariikhdan maanta aynu ku jirnaay yaanay noqonin mid la labalabeeyo, mid haybhayb laynoo kala guro. Waxaynu ku walaalanahay waa kelmadda Adaliyan.
Dhalinyarada halkaa caawa iskugu timiday midnimada Gadabuursi iyo dareenka walaalnimo waan bogaadinayaa marka hore. Mar labaadna waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu ilaashano midnimadeenna, isku duubnaanteenna iyo qadiyadeenna. Arrimaha aynu wadno ma noqonayaan wax caqabad ku noqonaya jiritaanka Somaliland. Waynu ilaashanaynaa Somalilandnimadeenna, waxaynu ilaashanaynaa qadiyadeenna iyo jiritaankeenna. Haddii la arko dhalinyaradii Gadabuursi oo halkan ku midaysan oo iskugu yimiday oo danahooga ka hadlaya, yaan loo malaynin inay howlo kala wadaan ama wax qaranka Somaliland lidi ku ah. Uma soconno wax lidi ku ah qaranka Somaliland. Arrimaha maanta halkaa iskugu kaaya keenayna waxay ka mid yihiin midaanu ku ilaalinayna qarannimada Somaliland. Waxba yaanan indhaha laga qarsanin. Howlaha maanta socda keliya ma aha mid arrimaha Gadabuursi lagu soo faragashaday, waa mid lagu soo faragashaday qaranka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland.
Markaan sidaa leeyahay, beesha ee maanta aynu isku hayno damaca dhulkeennii keenay ma aha runtii dad Somaliland maanta inala deganoo dee Somaliland inagula loolamaya. Ninka laga keenay Shiniile iyo ninka ka yimiday Jabuuti, dee system baynu ku kala duwannahay, wax iskaga keen jiraana ma jirto.
Waxaynu kusoo xidhan doonaa midnimo, farxad, guul, is-ogal, is-jacayl, inaan dhexdeennu midaysan nahay, haba yaraatee wax khilaafayna inaga dhex jirin. Waxaynu nahay hal mid, halgankeennu waa socdaa ilaa hiigsigeennii iyo himilada halkaynu u soconay aan gaadhayno. War mid baynu nahay, war soo mid ma nihin? War soo mid ma nihin?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed annabiy lumiyi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Bahda dhaqanka, dhallinyarta, gabdha iyo wiilalba leh, intana dhegaysan doonta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladan caawa aan qabtay ee qiimaha iyo qaayahaba leh een u qabtay dhallinyarta, nuxurkeygu wuxuu ahaa hawl baan ku jirnay gelinkanba. Kolley hawshii intiini waad gudateen, intayadiina waan gudannay. War baa iskugu keen laabnaa. Warkii inaan caawa ini siino iyaan maad aragtay xafladdani ay daarayd. Warkii waxa weeyaan, Ilaahay idankiisa, innaka oo qabiil ahaan u dhan isku fikira maanta waa Ilaahay xamdigii. Haddaan nahay shacbigii, haddaan nahay xildhibaano, haddaan nahay wasiiro, haddaan nahay shaqaale dowladeed, intuba waxay maanta, haddaan nahay qurba joog, maanta maalin aan ka midaysannahay ma jiro. Ujeeddada aan u midaysannahayna waxa weeyi badbaadada Somaliland baan ka shaqaynaynaa intaynuba oon isku kaashanaynaa. Waayo, maanta arrinkan ina kiciyey een ka hadlaynay waa arrin khuseeya qarannimada Somaliland weeyi. Gobollada Saylac waa Somaliland, Somalilandna waa Saylac. Taa waa inaan maskaxda gelino weeyi. Haddii aan la shirnay xukuumaddeennii, kuwii degaanka iyo kuwii kaleba, waxaan isla garanay arrinkaasi inuu yaallo golaha xukuumadda, in innaka oo Somalilandana aan difaacno. Markaa kelidii kuma tiidina maanta xil gooniyo inaga saaranna ma jiro, ilaaladiisa ayna saaran, waayo dhulkaan leenahay inagu waan ku ilaashanaynaa, innakoo uga dambaynaynaa xukuumaddeenna. Sidaan shalayba u baraarujinnay waan baraarujinaynaa, waan garab joogaynaa, hiil iyo hoo waxay u baahataba waan ku siinaynaa si ay u ilaaliso jiritaanka Somaliland, jiritaanka dhulkeenna. Waxa weeyaan runtii xaqiiqada waxa ah maanta dad ishayaa ma jiro oo reer Somaliland ah. Duulimaad debadda ah laynagu soo qaaday, cidday doonaan baa sheegtaan, waa duulimaad Xamra laynagaga soo qaaday weeyaan. Marka waxaan leenahay dadkaa duulimaadka nagu soo qaadayna, nabadgelyada iyo jaarnimada iyo walaalnimadu nin walba way u fiican tahay. Dad dadka tixgeliyaan nahay, maalintay qadhaadhaatase na nagama libina keeno. Waxaan inagu boorinayaa inaan isku duubnaano, debad iyo gudo waxaan gaadhsiinaynaa inaan midaysannahay. Dhalinyartu way midaysan yihiin. Somaliland ha noolaato, midnimada Gadabursigu ha jirto, ha joogto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.